Bilowga filimka waxaan ku aragnay raxan libaax buureed ah oo ka kooban hal qoys. Aabbahood ayaana u sheegaya libaaxyadan in ay ka fogaadaan bini'aadamka, weligeedna aysan aaminin. Balse midka ugu yar ayaa u jawaabaya aabbihiis, isagoona leh waxaan nahay kuwo nabad jecel, cidna aan waxba yeelin, kuna nool buurahooda. Sababta bini'aadamku ay ula dagaalamayaan. Odayga ayaana u sheegaya in aan la isku halayn karin bini'aadamka, ayna markay doonaan isbedeli karaan. Balse libaax yari ma aqbalayo arrinkan, waxauna doonayaa in uu wax ka ogaado bini'aadamka. Waxauna ka soo dhuumanayaa kooxdiisa, isagoona u soo cararay meesha ay ku nool yihiin bini'aadamku. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Jay. Hurdada ayuuna ka soo boodayaa kadib markii uu ku riyooday libaaxyo. Jay ayaana ah libaax yaraa ee ka soo baxsaday libaaxyada ku dhaqan kaynta. Libaaxan yar ayaana doonaya inuu bini'aadamka la noolaado. Markana Jay waxaa soo korsaday qoyskan, isagoona la noolaa in muddo ah. Sidoo kalena waxa uu ilaaway libaaxyadiisii kale, mana xasuusto si uu isugu beddelo qaabkiisii libaaxa. Qoyskan ayaana Jay waxa ula dhaqmaan sidii wiil yar oo ay dhaleen. Qoyskan ayaana waxa uu ka koobnaa islaanta odayga iyo laba carruur ah oo ay dhaleen. Sidoo kalena ma oga wiilka yar ee Jay inuu yahay libaax. Maalinta xigtana waxaan aragnaa qoyskan oo qorshaynaya wiilka yar in ay ku daraan iskuul cusub. Sidaas daraaddeedna waxay aadayaan dhankaas iyo iskuulka. Xilliga habeenkana qoyskan ayaa waxay u soo hoyanayaan meel dhexe. Inta ay ku sugan yihiin magaaladaasna Jay ayaa waxau arkay yey fara badan oo ku ordaysa meel ay ku taalo warshad. Subaxda xigtana waxay gaadhayaan meesha uu ku yaallo iskuulku, waxaana soo dhoweynaysaa maamulaha iskuulka. Waalidka ayayna ku soo dhoweynaysaa goobtani, waxayna sidoo kale baranaysaa magaca wiilka yar. Sidaas daraaddeedna waalidka waxay u sheegaysaa in ay usoo noqon doonaan wiilka yar isaga oo aad wax u bartay. In yar kadibna waalidka oo arrinkani maqlaya ayaa ka baxaya goobtani, sidaasna wiilka yar ugaga tegay iskuulka. Marka ay waalidku baxaanna maamulaha ayaa u imaanaysa wiilka yar. Sidaas daraaddeedna waxay u sheegaysaa in ay og tahay inuu yahay libaax lana nool bini'aadamka. Sidoo kale waxay u sheegaysaa ardayda dhigatay iskuulkani in ay yihiin xayawaano kale, sidaas daraaddeedna ay awood u leeyihiin in ay noqdaan bini'aadam. Waxayna u sheegaysaa in ay bari doonaan sidii uu dib ugu noqon lahaa libaaxiisa. Maclimadda oo faraxsan ayaa ardayda u kaxaynaysa wiilka yar. Sidaas daraaddeedna waxay u sheegaysaa wiilkani inuu isu bedelo libaax, goobtanna uusan hore u joogin qof libaaxa isu bedela. Ardayda oo dhan ayaana aad u farxaysa iyadoona soo dhoweysay, balse wiilka lagu magacaabo Jeffrey ayaa aad uga cadhoonaya maadaama uu isagu isu bedeli jiray yey. Sidaas daraaddeedna waxuu ogaanayaa wiilka yar in uu la wareegi doono iskuulka. Waxaana aragnaa wiilka Jeffrey oo markan isku dayaya inuu la dagaalamo wiilka yar ee Jay, balse macallinka oo arrinkani arkay ayaa aad u xanaaqaya, isagoona sheegaya haddii ay mar labaad dagaalamaan in laga baacin doono iskuulka. Maalinta xigtana waxaan aragnaa ardayda oo loo kaxaynayo dhankaas iyo goobta lagu dagaalamo. Goobtana waxaa badanaa lagu tababaraa ardayda oo isu bedelaysa xayawaano kale. Tababaraha goobtani ayaana wiilka yar ee Jay u sheegaya goobtan in looga baahan yahay inuu ku tababarto, balse aanu la dagaalamin saaxiibadiisa. Mid ka mid ah ardayda oo isu bedelay bahal ayaa markani waxa uu ka guulaysanayaa dhammaan ardayda oo dhan. Wiilka yar ee Jay ayaa loo sheegayaa inuu isu bedelo libaaxiisa, sidaas daraaddeedna uu la dagaalamo ardaygan kale, balse wiilka yar ayaa ay ku adkaanaysaa inuu isu bedelo qaabkiisii hore ee libaaxa. In yar kadibna Andrew ayaa u imaanaya isagoona ursiinaya walax yar. Walaxdan yar ayaa ah ciid laga soo qaaday dhankaas iyo buuraha. Wiilka yar ayaana markani waxa uu gelayaa xasuus, sidaas daraaddeedna waxa uu isu bedelayaa libaax. Goobtaasna waxa uu kaga guulaysanayaa xayawaankii ka adkaaday ardayda kale. Dhanka kale waxaan aragnaa macalinka Andrew oo markani hortaagan wiilka yar, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa in uu aad ugu faraxsan yahay maadaama uu isu bedelo libaax. Waxauna siinayaa ciidda uu gacanta ku hayo, isagoona sheegaya in uu isticmaalo ciiddani marka uu doonayo in uu isbedelo. Wiilka yar ayaa arrinkani aad ugu faraxsan. In yar kadibna waxaan aragnaa wiilka yar oo u imaanaya wiilkii kale ee Jeffrey, sidaas daraaddeedna waxa uu weydiinayaa inuu dagaal diyaar u yahay, ayna ku dagaalamaan dhankaas iyo kaynta. Jay ayaana arrinkani aad uga xanaaqaya, isagoona sheegaya libaaxu inuu markasta ka guulaysan karo yeyda, wuxuuna aqbalay inuu la dagaalamo wiilkaasi. Xilliga habeenkana wiilka yar ee Jay ayaa aadaya dhankaas iyo kaynta si uu la dagaalamo wiilka kale oo markani iska soo dhigay yey, balse waxa uu arkayaa wiilkani oo la dagaalamaya arday kasta. In yar kadibna waxay iswajahayaan wiilka Jay, balse marka hore libaaxa Jay ayuu ka adkaaday. Jay ayaana arrinkani aad uga xanaaqaya, sidaas daraaddeedna waxa uu ka guulaystay wiilka iska soo dhigay yeyda. Maalinta xigtana waxaan aragnay Andrew oo wiilka yar ee Jay ku wadaya baabuurkiisa. Markana waxa uu sheegayaa in uu og yahay dagaalkii xalay dhex maray isaga iyo wiilka kale, sidaas daraaddeedna hawshani uu wax ka ogaa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu noqdo libaaxa iskuulka, sidaas daraaddeedna ayna cidna ka adkaan. Odayga ayaana wiilka yar markani aad u dhiirigelinaya. Sidoo kale wiilka yar ayaa u sheegaya inuu u baahan yahay dadaal badan. In yar kadibna waxa uu soo gaadhayaa iskuulka, isagoona goobtaasi dhigay wiilka yar, balse markani maamulaha ayaa u imaanaysa ninka, sidaas daraaddeedna waxay ogaatay ninkani inuu siiyey wiilka yar dhiirigelin, waxayna u sheegaysaa arrinkani inuusan mar dambe.
Samayn. Balse odayga ayaa u sheegaya wiilkani inuu yahay libaaxa iskuulka, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay in uu sameeyo dadaallo badan. Balse maamulaha ayaa sheegaysa arrinkani in uu saamayn ku yeelan doono ardayda kale. Balse odayga ayaa markani ku adkaysanaya, isagoona sheegaya wiilkan yar inuu siin doono tababaro dheeraad ah. Waxaan aragnaa wiilka Jeffrey iyo arday kale oo ku dagaalamay bannaanka iskuulka, sidaas daraaddeedna waxaa lagu ganaaxay in ay ka shaqeeyaan jikada iskuulka. Inta hawshaasi socoto ayaa wiilka yar ee Jay waxaa soo kaxaynaysa mid ka mid a ardayda, waxayna keenaysaa dhankaas iyo kaynta. Marka ay geyso kayntana, waxa uu kula kulmayaa arday kale. Dadkani ayaa sheegaya bini'aadamku in ay doonayaan in ay baabi'iyaan xayawaanka, sidaas daraaddeedna aan arrinkani loo dulqaadan karin. Maalinta xigtana waxaan aragnaa odayga Andrew oo wiilka yar u kaxaynaya dhankaas iyo kaynta, waxauna doonayaa markani inuu siiyo wiilka yar tababaro. Sidoo kalena waxa uu tusayaa sida loo ugaadhsado. Wiilka yar ayaana arrinkani aad ugu faraxsan. Xilliga habeenkana waxaan aragnaa wiilka yar oo daaqadda ka arkaya wiilka Jeffrey oo iska soo dhigayay iyo asxaabta kale oo kusii ordaysa dhankaas iyo goob ay ku taallay warshad. Wiilka yar ayaana kasoo daba ordaya, isagoona doonaya inuu soo ogaado waxa ay samaynayaan carruurtani. Wiilka Jeffrey oo iska soo dhigay yeyda iyo asxaabta kale ayaa markani waxay cabsi geliyeen waardiyaha, sidaas daraaddeedna waardiyaha ayaa ka baxay warshadda. Iyaguna waxay bilaabeen in ay gogooyaan filooyinka warshadda. Wiilka yar ee Jay oo iska soo dhigay libaaxa ayaa arrinkani aad u daawanaya, balse yeyda ayaa markani arkaysa wiilka yar ee Jay oo iska soo dhigay libaax. Sidaa daraaddeedna Jeffrey ayaa wiilka yar aad ugu cagajuulaynaya, isagoona ka shakiyey wiilka yar inuu basaasi doono. Sidaas daraaddeedna waxau isku dayayaa inuu la dagaalamo, balse markiiba goobtaasi waxa soo gaadhaya Andrew, isagoona kaxeeyey ardayda. Wiilka yar ee Jay ayaa markani waxa ogaaday wax kasta oo samaynaya wiilka kale ee Jeffrey inuu soo amrayo odayga Andrew. Dhanka kale waxaan aragnaa Andrew oo la kulmaya wiilka yar ee Jay, sidaas daraaddeedna waxa uga warramaya wax kasta oo ka dhacaya goobtani. Odayga oo markani ku hadlaya afka xayawaanka ayaa waxa uu sheegayaa bini'aadamku in ay necab yihiin xayawaanka. Sidoo kale waxa uu sheegayaa markii hore xayawaanka iyo bini'aadamku in ay ahaayeen dad saaxiibo ah, balse bini'aadamku ay u geysteen dhibaatooyin badan xayawaanka, sidaas daraaddeedna iminka ay u necab yihiin bini'aadamka. Sidoo kale waxa uu sheegayaa bini'aadamku in ay buuraha dushooda ka dhiseen warshad, sidaas daraaddeedna ay aad u baabi'iyeen xayawaano badan. Waxa uu sheegayaa gabadhiisa iyo xaaskiisa in ay dileen bini'aadamku, waxayna burburinayaan dhammaan kaynta. Kayntana waxaa ku nool xayawaano badan. Wiilka yar ayuuna markani u soo bandhigayaa heshiis uu la galay ardayda. Heshiiskaas ayaa waxay tahay in ay burburiyaan warshad ay bini'aadamku ka dhiseen buuraha dushooda. Wiilka yar ayuuna u soo bandhigayaa in uu ku taageero arrinkan, balse wiilka yar ee Jay marka hore uma jawaabayo, isagoona la yaaban arrinkan. Waxa uu sheegayaa inuu ka soo fakari doono, sidaas daraaddeedna uu siiyo dhowr maalmood. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka yar oo saaxiibadiis kula sugan dhankaas iyo buuraha dushooda, balse markani waxa uu arkayaa waalidkii oo soo gaadhaya iskuulka. Wiilka yar ayayna goobtani kula kulmayaan. Sidoo kale waxay arkayaan farxadda ka muuqata wejiga wiilka yar, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa in ay dhowaan u kaxayn doonaan dalxiis. Wiilka yar ayaana arrinkani ku raacaya, sidaas daraaddeedna qoyska ayaa ka baxaya goobtan. In yar kadibna wiilka yar waxaa soo wacaya odayga Andrew. Wiilka yar ayuuna u sheegayaa maalinta Sabtida in ay geli doonaan hawshooda. Wiilka yar ayaana diidaya, isagoona sheegaya maalintaas waalidkiis inuu u raaci doono dhankaas iyo dalxiiska. Andrew ayaa arrinkani aad uga xanaaqay, isagoona markani wiilka yar u sheegaya inuu yahay bini'aadam mise xayawaan. Wiilka yar ayaana arrinkani aad uga xanaaqay, sidaas daraaddeedna telefoonka ayuu ku jaray Andrew. Cadhada kadibna wiilka yar ayaa waxa uu ku cararayaa dhankaas iyo kaynta. Marka uu gaaro dusha sare ee buurahana waxa uu arkayaa koox ugaarsata. Kooxdaas ayaa waxay ku soo daynaysaa eeyo, balse goobtaasi waxa ugu imaanayaa mid ka mid a ardayda oo iska soo dhigay tuke, sidaas daraaddeedna waxay burburinaysaa daroonta ay wataan dadkan ugaarsatada ah. Wiilka yarna waxay ka soo badbaadinaysaa goobtaasi, balse wiilka yar inta uusan soo gaarin iskuulka ayuu isku dayayaa inuu ku nasto buurta. Inta uu nasanayana waxaa goobtaasi ku soo weeraray laba ey oo kale. Wiilka oo libaax ahaa ayaa markiiba waxa uu isu bedelayaa muuqa bini'aadamka, sidaas daraaddeedna eyda ayuu weydiinayaa waxa ay doonayaan. Dhanka kale waxaan aragnaa odayga Andrew oo markani la jooga wiilka, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayuuna u sheegayaa inuu ka dhaadhiciyo arrinka ay burburinayaan warshadda. Markana waxa uu sheegayaa qoyskiisii libaaxyada ahaa oo ay baabi'iyeen bini'aadam. Wiilka yar ayuuna arrinkani ka dhaadhicinaya. Sidoo kale wiilka ayaa marka uu arrinkani maqlo aad u murugoonaya, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa inuu odaygan raaci doono. Odayga ayaa soo ururinaya tiimkiisa. Markana waxa uu ardayda tusayaa goobihii ay weerari lahaayeen. Ardayda oo dhan ayaana arrinkani ku raacaysa, balse wiilka yar ee Jay arrinkani waa uu ka soo horjeesanayaa, isagoona macallinka weydiinaya bini'aadamka in ay waxyeelayaan, balse macallinka ayaa sheegaya bini'aadamka In aan waxba loo geysan doonin, laakiinna burburin doono alaabtooda. Inta uusan bilaaban qorshahani ayaa wiilka yar ee Jay waxaa soo wacaya qoyskiisa. Waxay ku wargelinayaan dalxiiskooda, balse wiilka yar ayaa arrinkani ka soo horjeestay, isagoona sheegaya in uu leeyahay arrimo kale. Markana waxaan aragnaa wiilka yar iyo tiimkiisa oo soo gaaray goobta ay ku taalo warshadu. Waxayna doonayaan markani in ay burburiyaan qalabka ay isticmaalayaan dadkan jaraya dhirta, balse inta aysan bilaabin hawsha, wiilka yar ayaa waxa uu arkayaa qoyskiisa oo goobtani u soo aaday dalxiis. Sidaas daraaddeedna waxa uu dareemayaa haddii ay qalabkan burburiyaan in ay qoyskiisu wax ku noqon doonaan arrinkan. Kooxdan ayuu u sheegayaa in ay joojiyaan arrinkan, balse kooxda ayaa sheegaysa arrinkan in aan la joojin karin. Jay ayaana si deg dega waxa uu wacayaa Andrew, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa mishinkan in uu joojiyo, balse Andrew ayaa arrinkani diidaya. Wiilka yar ayaana u sheegaya inuu odaygani horey uga ballanqaaday in uusan waxba yeelayn bini'aadamka. Odayga ayaana sheegaya dad badani in aysan ku dhidhimanayn arrinkan, sidaas daraaddeedna aan la joojin karin. Wiilka yar ayaana arrinkani aad uga xanaaqaya. Sidoo kale kooxdani ayuu u sheegayaa in ay joojiyaan arrinkan. Qayb ka mid a ardayda oo wiilka saaxiiba ahaayeen ayaa isku dayaya in ay caawiyaan wiilkan, balse ardayda kale ayaa arrinkani aad uga soo horjeesatay. Markani goobta waxaa soo gaaraya odayga Andrew oo iska soo dhigay libaax. Waxa uu la dagaalamayaa Jay oo leh qaabka libaaxa. Inta ay dagaalamayaanna waxaa furfuranaya alwaaxda lagu raseeyey goobtaasi. Alwaaxda ayaa markani waxay ku daadanaysaa dhankaas iyo dhulka hoose. Goobtaasina waxaa ku sugan wiilka yar ee Jay qoyskiisa. Qoyskan ayaa markay arrinkani arkaan ka cararaya goobtan, balse wiilka yar walaashiis ayaa weli ku sugan goobtaasi. Gabadha ayaana waxay dhegaysanaysaa heeso, arrinkanna waxba kama maqlayso. Alwaaxyada ayaana markani kusii socda dhankaas iyo gabadha yar. Wiilka yar ee Jay oo iska dhigaya libaax ayaa markiiba ku boodaya, isagoona gabadha yar ka badbaadiyey goobtaasi. Markana waxaan aragnaa qorshaha Andrew oo qabsoomay. Sidoo kale wiilka yar ee Jay qoyskiisa ayaa badbaaday. Wiilka yar ayaana markani aad u faraxsan. Markani waxa uu soo aadayaa dhankaas iyo odayga Andrew, waxauna u sheegayaa in uu khiyaamay, maadaama uu sheegay in uusan waxba yeelayn bini'aadamka. Wuxuuna u sheegayaa in uusan weligiis aamini doonin. In yar kadibna isaga iyo saaxiibadiis ayaa ku soo noqonaya dhankaas iyo iskuulka. Yar ayaana saaxiibadiis aad ugu mahadcelinayaan maadaama uu qabtay shaqo fiican, waalidkiisna uu ka soo badbaadiyey goobtaasi. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.